Qoyska marxuumad Luul Cabdicasiis oo cadaalad ku dalbadahayaan dowladda Soomaaliya. Marxuumad Luul Cabdicasiis iyo maalmo ka hor hamiin haytiisay ka dilay gurisha degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Geeka oo iyo ka geeriyooti isbitaalka Digfeer iyo beledka Muqdisho, eheladii iyo kuduhoween eheladii iyo saxaafadda la duhoween waaniyo codsadeen cadaalad, waaniyo dowladdu ku codsadeen cadaalad. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyo go'doon horle galahayta soorkuninka fiiriya wardhan Sacuudi.
Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo inka dhow 10 sano gacanta ka haayeen ciidanka deegaanka iyo waliba hata iyo galeyga go'doon horle. Guud ahaanba waliba gohay buundidii wiinayti ee degmada Qoryooley kureeta markiyo kabadeenga baawarta xamuulka qaadeenga oo umbahaayaan gobolada koonfurta Soomaaliya markii iyo biyo iyo jaranga wadadii oo dhexayti Baydhabo ilaa iyo Muqdisho. Wafduus hogaamiyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose waan iyo qeyb ka iyaga odayaalka dhaqanka beela Gara iyo Jiida iyo Geek iyo Deereen beledka Qoryooleyga, walina meelaha ka dhawaayay gudoomiye Maxamed Cusmaan Shigshigow iyo saraakiil amniga.
Gudoomiyaha gobolka iyo wafuud oo hogaaminayo, salaanka bacdi waxaan u sheegaynaa mudane gudoomiye iyo salaadiinta wada socda, ciidankan local booliska meeshaan jooga waa ogtihiin, muddo 9 sane meeshaan joogaan, naf iyo maalin u horeen. Ninka ninka kale ka geysteen meeshaasuu ku aasan yahay, ninka ninka meeshaasuu ku aasan yahay. Ciidamadan waa in ciidankaas loo helaa, la qarameeyaa, xaquuqdooda la siiyaa dhinaca walbaba.
Dhinaca kale, odayaalka dhaqanka dhinisha iyo kudoween xaaladda cusub oo korortay buundada.
Gudoomiyaha gobolka oo maanta fursaddan iyo howshaan qabanqaabiyey inaan aniga Ugaas Nuur Shaakow soo raacno halkaan imaano. Waxaan dhex taagana maanta degmada Qoryooley dhex joognaa, magaaladan galnay, buundooyinkii aan u nimid oo dhibaatada ka taagnaa inaan fiirino. Labada buunto degmada horta waa baabuur maba mari karaanbo, indheheen aan kusoo aragnay socodkaa dhib ah. Marka iyadoo go'doon ku jirto marka hore, haddana go'doon kale sii gashay magaalada. Taas horta waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay ka sokow inay horta u soo dadaalaan dadaalka uu gudoomiyaha gobolka hadda wado oo ah mucaawinaadka uu weydiisay international community-ka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaba in garab lagu siisay buundooyinkan loo dhisi lahaa.
Kormeerkan howleed oo gudoomiyaha oo gobolka uu aan hogaaminayo aan la soconno wuxuu la xiriiraa buundooyinkan qarrabin iyo dhaqdhaqaaqooda iyo magaalada habkeeda iyo qaabkeeda inaan ogaano, iyo ciidamadan xuquuq la'aanta ah oo muddo 9 sano ah oo xaquuq la'aan meeshaan ku difaacayo, magaaladan ku difaacayo. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aan u faraynaa ciidamadan inay macnaha xaquuqdooda ay siiyaan.
Inka dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo dhinisha iyo ku hadalay.
Wadadii isku xiraysay Muqdisho iyo Afgooye ilaa Afgooye usii gudbaysay dhanka Walaweyn iyo Buurhakabo ay go'day. Buundada Qoryooley ayaa waxay noqotay buundada keliya ay gawaaridaasi xamuulka wada ay mari karaan. Sidii ayay ku isticmaalayeen. Haddana mar labaad ayaa buundadii ay burburtay, maadaama ay dhaawac hore ugu yaalay oo ay ahayd buundo horey dhaawac ay usoo gaarsiiyeen nabadiidka oo qaraxay ay la beegsadeen uu dhaawacoodii uu ku yaalay. Buundadii oo aad u jilicsaneed ayaa markii gaadiidkii isticmaalayay oo xamuulkii ka tara badnaa lagu isticmaalay ayaa iyadana ay jabtay. Degmadii Qoryooley marka waxay noqotay mid go'doon gashay, go'doonkii hore go'doon kale ugu sii darsoomay. Marka maanta waxaan ku imaanay degmada booqasho mar labaad, annagoo injineere ay nala socdaan, injineeradan ay qiimeyn ku sameynayaan buundadii. Qiimeyntiina waa ay dhammaysteen, waa ay ka qaateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qaban doono.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartela Raadi, beledka Muqdisho.
Qarax jugtisli kadheegi xaafadaha beledka Baraawe iyo kadhee boosteejyada Koonyo Borow ee magaaladaasi. Swarkuninka firia wardhaa Muhandis.
Qarax jugtis lagu wada dheegi inta badan xaafado magaalada Baraawe iyo ku dhihi boosteejada Koonyo Borow ee magaaladaas. Wararka shishal duun yaa ku bahaay qaraxun, laakiin goob roogyaal yaa xaqiiji inay qaraxa la dhigi goob laka gadaay jaadka oo ka taala boosteejyada baabuurta ee Koonyo Borow. Sida wararka hordhaca uuna ka helnay, majarta walkhasaare ee hollaa ku weri laamo amniga ee degmada Baraawe iyo wiliin ku hadalna qaraxa geega ku dhihi magaaladaas. Waliba arantunga ka eedayte iyadoo magaalada iyo deereen geega saraakiil ciidan. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shirbaawar oo jeesaday khasaare iyo kadhii beledka Baydhabo. Swarkuninka fiiriyo wardhaan Sacuudi.
Beledka Baydhabo ee caasimada ku-meeldeerka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Horseed, yalaha ku waramahaye inuusa kadhiya shil baabur nooca Cabdibilaha ee. Shilkaasayti yala sheegahaya iniyo ka dhaawacmeenga lamahan raabe iyo sidoo kale daraawalkii wedi baawarka Cabdibilaga. Baawarka sidoo kale waliba uu sababay khasaare hantiyadeed, walina walku waraysanaya dadka ku deeri khasaarada shilkaasayti. Walina nin sheegana ini gaarigasayti markii hore uusa ku socday xawaaro sare, saasaytiina uusa madaga uusa kala gali dabakaayo oo ka taali jidka.
Farxiyo Maxamed Mursal.
Farxiyo Maxamed Mursal, ee wali ninku warbiyaase qaabka oo shilka beledka Baydhabo aan ka dhigay.
Shilka walinka dhigay walaal una warta idaskalani idafidhiini iyaalkuna meelijidka amala ninka dideelaya baroonta siyaa socoti wiif ama leto san laafiyoodati baroonta laafiyood ahaa yaa laamuhunku socoti.
Waayahay.
Yo laamuhunku socota markuu Ilaahay marshay tawkaayada koowad yaan oo dhex marta jikada tisa tawkaayada lamaadaha gali idada tiya baaninka dhex gali mar dambe.
Waayahay, xaafad se oo xaafadiisiin degantiin?
Xaafada Horseed waaye, meeli sagaarada laanti lamaad.
Xaafadda Horseed, sagaarada laanta lamaad. Ma idib wadadaa saaranay tay?
Haa, idi wadadaas saarantahaa.
Waayahay.
Banaantahay.
Baawarka baawar oo ciidan fuula haytay mas baawar Cabdibilo oo shiliyadii socoto haytay?
Shaleediya socotay, hal qof bese kan wadoo saarnaay maahine lankala ma wadna lankala ma saarnayn.
Waaya, khasaaro nooc see jeysatay?
Khasaaro wali jeysatay hal lama qof dhaawac zaid eh ibidaado kastoo iskuroon yana idada tiya laakatuuri lamada qofna dhaawac soo zaa'idu tooriitaan walaalay tan kalena yaana tawkaayada camalka adeegdaasi si tawkaayada koowaad laanka qaaday tan lamaada laakiin baroonta hoostiya laakiin oo an hadalaan ilaa hadda dardaarmay adeegay isbitaalka jiifta.
Waayahay, dadka dhaawacgee ee ma weli meela yaalana mas wal qaaday?
Wal qaadi, way qaadi, isbitaalka lan qaadi.
Isbitaal see lan qaaday?
Isbitaal wiine.
Laamo amnigii iyo wal hata meelaha deeri ciidanka dowladda?
Dawladda walaha jeeri labada qof markuu haa walaha jeeri markuu wal qaadi isbitaalka lan qaadi hakiin naga daan dadka isbitaalka fiiriyaana yere.
Waayahay, lankii daraawalkii oo ciidanka oo Cabdibilada wedi oo ka?
Darawalka Cabdibilad wadisuuna wala deeri saayida wala deeri isbitaalka lan qaadi.
Khasaare hanta may burburi?
Lama tukaan il baabko ganjeelay saayidan burburan oo habanka faylahayna.
Waayahay.
Haa, saaradaasana deeri.
Waayahay, ciidan mahadsanta.
Ay walaal.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteela Raadi, beledka Muqdisho.
Weli weliba aysan guuldahay tan warkii hamiinima ee warteelka raadi londoorka binaankana waliba ku mid ahaa Liibiya oo ayaa musaafiri tahriibyaal Masaari eh. Mas-uuliyiinta Liibiya ayaa Arbaadiyo bilaabeen 350 tahriibiyaal ee iyo undiran dalasho ee Masar. Dalka Liibiya oo dagaalka nagnagaday iyagoo muhiima ee dadka ku dhoofayaan tahriibyaalka, gaar ahaan haan oo ku kooyayaan dalalka Afrika, haanas oo iyo haliska ah ansafarowka badda khatarta ah iyo oon rajeen iniyo guduban Yurub. Waayahay, gebi ahaan waliba meelaha gebagabeene warkii hamiilme warte karlaasun guulaasan warkaano Shaafi Abdiraxmaan Yaasin Dareysi Cabdiraxmaan Sacuudi iyo warkaa Xaniin Saare Maxamed Edin kamera ninghay intii warkun kulamada reedun kulman walbaas in ku tabane hamiin fayla.